Boqolaal qoys oo ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo danyarta ku nool magaalada Xariirad ee gobolka Salal ayaa maanta loo qaybiyey deeq raashina oo iskugu jira bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo timir. Kaalmada raashinka oo ka timid guddida abaaraha heer qaran ayaa ku soo beegmay xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi. Ugu horrayn, mas-uuliyiin iyo madax dhaqmeed madashaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan joognaa degmadii Xariirad, dugsigii waxaan joognaa, degmada Xariirad baan joognaa. Waxaa laga bixinayaa raashinkii Xariirad loogu talagalay. Si fiican bay u socotaa, Ilaahay mahadi weeyaan. Dee wixii la keenay baa magaalada intii lekeyd la gaadhsiinayaa, 2 2 kiilona haw gaadhe. Sidaa baan naga codsanaynaa.
Bixiyey si wanaagsanna waa loogu talagalay, sidaa u dhigatay waxa weeye.
Oon maanta halkan raashinkii degmada Xariirad lagu bixinayo, dawladdu ay keentay, maamulkii degmada Xariirad iyo dhammaan bulshaduba ay ku dan tahay halkan oy si fiican u qaadanayso. Aad iyo aad baan dawladda iyo maamulka iyo dhammaanba u mahadinaynaa, si fiicanna waa loo bixiyey.
Baa mahadle guddoomiye cadaaladaan helay. Raashinkii qabyaaladdiina waan ka baxnay iyo munaafaqad iyo wixii aqladooda hoos jirna waan ka baxnay. Ilaah baa mahadle, Ilahay taana noogu wadaan leenahay.
Raashinkii Xariirad ugu talagalay ee abaaraha Xariirad waxaan ka dhignay afar qoys baa, waxaan ka dhignay afar group. Groupkii koowaad iyo kii labaad baa imika hawsha socota. Hawsha wataa si fiican u socoto. 240 qoys ayaan bulshada Xariirad gaadhsiinay, bulshada Xariirad oo aad tiradoodu u badan tahay.
Duqa degmada Xariirad, Injineer Ciise Rayaale Cige, oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa raashinkii loogu talagalay magaalada Xariirad, raashinkaasoo dhannaa 240 qoys. Haddana markaa loo eego bulshada Xariirad way tiro badan tahay. Waxay raalli iskaga noqdeen isjacaylo iyo walaaltinimo iyo wanaag ay isku qabaan. Waxay raalli iskaga noqdeen in 240-kaa qoys la gaadhsiiyo dhammaantood. Sidaa darteed magaaladu afar xaafadood bay ka kooban tahay. Afartii xaafadood ayaa maanta iyo berri aan kala sii doonaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan horey uga soo qaybinay raashinka tuulada la yidhaahdo Aroorseel, waxaan ka soo qaybinay 150 qoys. Duda waxaan ka soo qaybinay 80 qoys. Hilowle deegaanka le waxaan ka soo qaybinay 50 qoys. Gacangal tuulada le deegaanka le waxaan ka soo qaybinay 40 qoys. Maantana halkan waxaan ku qaybinaynaa 240 qoys. Guud ahaan raashinkaas waa raashinka guddiga abaaruhu ugu soo talagalay deegaanka degmada Xariirad iyo deegaankeeda. Si wanaagsan bayna noo soo gaadhay, annaguna si wanaagsan oo qurux badan baan ugu qaybinay dadkii loo soo diray. Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda labaad waxaa iska leh guddiga abaaraha, gaar ahaan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo badhasaabka gobolka oo iyaguna u howlan deegaankaas siday wax u soo gaadhsiin lahaayeen. Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.